Xasajabkiisa waa isku xirnaansho, xisaab la'aan waa lo xoola beela, xarabsa maanta xishmad lagu helaa, isla xanjeertee xaalmanaas xumaado ood xujuurin, xabaal ah ka dambaysa xashaashleyda adduun.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Media, Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, khaasatan reer Banaadir. Xaqiiqatan xaqooda uu maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala ayaa usoo dhicinaya. Maanta insha Allahu tacaala Bandar Media waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno, hadduu Allah wadula idmo, fi kulli isbuuc waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno barnaamijyo aad u qurux badan oo dadka aad u xiiseynayaan. Waxaan aad isku taxluujinaa ama isku tiraagareynaa inaan clientigeena ama daawadayaasheena ee ku xiran channelkeena Bandar Media inaynu qancino. Bal intaan usii gudgelin, waxaan rabnaa inaan idin weydiino, hadduu Allah wadula idmo, waxaan idinka codsanaynaa inaad mar kastaba channelka markuu idiin soo gaal filinka aad daawataan. Intaadan daawadashada aad u gudbin channelkeena, insha Allahu tacaala idinka ayaan wax idinku nahay, idinka idin shaqaynaa. Mar alla markaad aragtid, like hanaga iloobin, sharekana hanaga iloobin, ee markastana subscribe-kana usir saaxiibkaaga si ee anagana clientigeena uu u bato, adigana insha Allahu tacala aan kuusoo gaarsan waxaad jeceshahay insha Allahu tacaala. Bandar Media markaas waxay u shaqeysaa reer Banaadir ay markasta ay u shaqeysaa, oo khaasatan ayaga u shaqeysaa, oo waxay u raadaysaa wanaagga ayay u raadaysaa, maanta ayay ka reebtaa. Haddaba maanta Bandar Media wax kalema idiin wada, waxaan kaliya rabaa inaan idiin sheego, aan idiin wadaa fariimo la iisoo diray oo iisoo direen clientigeena ama reer Banaadir daawado ama channelkan ku xiran ayaa waxay noo soo direen fariimo ay noo soo direen. Fariimahaas oo kale ah walaal uu magaciisa qariyey, degan wadanka magaalada Marka Cadey, Mina Aw Usmaan, wiil degan qaar Allaha siiyo, ayuu waxuu naga soo codsaday cabasho uu ka cawanaya reer Banaadir ayuu rabaa insha Allahu tacala idiin soo gudbino. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin soo gudbino sidoo kale asigana wiil Soomaaliyeed, asigana reer Banaadir ah, degan magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne, oo asigana fariin noo soo diray ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino. Fariintaasoo ah xaqiiqatan dulmane iyo la dulmiye. Yarkan reer Markan wuxuu ka cawanaa, Marka degan kheyrlahaasi wuxuu ka cawanaa reer Banaadirka Muqdisho degan ayuu ka cawanayaa, iyo yarkan Xamar degan asigana wuxuu ka cawanaya dulmiga lagu sameeyey Banaadir uu ka cawanaya. Xaqiiqatan waa labo aad iyo aad loo baahaya in la falaqeeyo insha Allahu tacala. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa fariinna loo soo diray wiil daawashadan daawadayaashana ka mid ah oo clientigana ka mid ah ayuu wuxuu na soo weydiiyey, fariin na soo weydiiyey oo uu leeyahay: "Walaal Bandar Media, Maxamed Xaaji Amiin, maalintii aad soo daynaysa barnaamijkii Lutfi looga hadlayay aad ayaad ugu dheeraatay, sababta ayaan doonaynaa." Marka insha Allahu tacaala sababtaasna waa usoo walaalkeena, jawaabta ayaan u haynaa. Haddaba hadduu Allah awoodule idmo, intaan barnaamijka aan sii gelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad mar kastaba aad nala share garaysaan, asxaabtana aad u gaarsiisaan, si idinkana idinla hawsha aan hayno aan hami a ugu yeelano ama niyad aan ugu yeelano. Tan kale waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacala waxaan diyaar u nahay inaan idin qancino, rabitaankiina aan ka shaqeyno. Waxaad tabanaysid, sida walaalaha hadda kheerka qabaan wax noo soo diraan oo kale aad noo soo dirtaan, aad noogu soo dirtaan Bandar Media, ciwaankiis hoos ay kaga qoran tahay noo soo dira. Insha Allahu tacaala jawaabaha waad heli doontaan. Waxaan kaloo idin sheegaynaa mar kastaba haddii aad wax tabanaysid ama aad rabtid inaad wax sheegatid, Bandar waa idin furan tahay. Ummaddan dhan reer Banaadir ayay u shaqaysaa, khaasatan Soomaali weyn dhan ay u shaqaysaa. Reer Banaadir cabashadoodana way u shaqaysaa. Waxay diyaar u tahay mar kastaba in codkooda ay ku hadasho. Xaqiiqatan ummad haddaysan haysanin meel ay ku hadlaan, xaqiiqan dadka qaarkood hadda ma aaminsana Bandar inay howl u hayso. Waxay u haystaan keliya in laiska ciyaarayo ama waxaan laa yanfacin lagu hadlayo. Laakiin Bandar waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad juhdi ku bixisaa, dadaal badan ku samaysaa inay kor u qaaddo reer Banaadirka dhibaateysan ama wax ka guuxayo. Hadda tusaale ahaan hadda kaaga soo qaadno wiilashan hadda idin sheegayo oo kale, yarka walaalkeena Marka degan wuxuu cabasho u ahaa meel uu ku cawda ma haysanin. Waxaa laga yaaba Facebookyada inay kasoo hadlaan, Facebookyadana badanaa dadka qaarkood ma fiirsadaan. Bal maanta waxaa u samaynay reer Banaadir oo dhan channelkan ayagaa iskale, keliya Muqdisho lagama laha, reer Banaadira iskale. Banaadirka Marka degan, Banaadirka Baraaba degan, Baraabata waa la xoogay, ee Banaadirka Muqdisho degan, Banaadirka meel kasta jooga uu furan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaan idin qancino, howlaha aad jeceshiina idiin sameyno, hadduu Allah wadil idmo, codkiina kor u qaadno. Waxaa laga yaaba walaal dhibanaa, laga yaaba dhibana ah meel uu ku hadla uusan haysanin, gurigaa laga haystaa dhici karta, gurigiis meel uu ku hadla ma haysato, meeshii uu aadi laha wuu ka baqayaa. Bandar usoo xiriir insha Allahu tacaala. Annaga ayaa codkaaga ku hadlayno, anoo magacaaga ku hadlayo ayaan codkayga aan ku furayaa insha Allahu tacaala, sharqi iyo maqribna aan gaarsiinayna walaalahana insha Allahu tacala. Walaal kastoo dhibaataysan waxaan diyaar unahay inaan kaalmeyno, garab istaagno hadduu Allah wadileedo. Mar kastaba Bandar kama maaranto Inay walaalkeeda u shaqayso, maxaa yeele ayada Banaadir waxaa Banaadir ay ka samaysan tahay. Banaadirna waa channel loogu talagalay nin kastoo reer Banaadir sheeganayo, magaalada ha degnaado, baadiye ha degnaado, Marka ha degnaado, Shalabood ha degnaado. Mar haddii reer Banaadir aad tahay, waxaan kula shaqaynaya insha Allahu tacaala wax allaale waxaad jeceshay inaan kuu sameyno, aan codkaaga kor u qaadno hadduu Allah awoodaleedno. Inta haddaan kaga gudbo, hadduu Allah awoodaleedno, barnaamijka haddaan hoos sii daadego, waxaan ugu hormarsiinayaa walaalka degan Marka deganaan ka ugu hormarsiinayaa, maadaama uu aad iyo aad cabasho wadan uu soo gudbiyey. Xaqiiqatan walaalkii wuxuu leeyahay: Bandar Media, waxaan rabaa inaan idin weydiino su-aal ah, reer Banaadir ma waxay ka kooban tahay keliya bes inta Xamar degan keliya may ka kooban tahay? Xilalkii waa la qaybsaday, waxaa loo qaybsaday inta Xamar degan keliya ayaa qaybsatay. Tusaale ahaan uu kasoo qaatay, waxaa qaadatay, wuxuu yidhi, reer Xamarta, Moorsha, Dhabarweyne, Bandhawow, Iskaashato, intaas ayaa qaadatay iyo Asharaaf. Anagana Banaadir intaas may ka kooban tahay? Sidaa jadwalka aad kaaga muuqataan, calaamadaas idin kaaga muuqdo, Banaadir intaas ayay ka samaysan tahay. Banaadir intaan qowmiyadood iyadoo ka samaysan ayuu yidhi, ma dhici kartaa in anagana la iloobo? Maxaa yeelay, maxaa koosgareeyey mar kastaba in laba qofood inta xilka ayaga iska lacaga baxsadaan oo ayaga kusoo noqnoqdaan? Aaway odayaashii noola xirsaaray oo anaga taladeena u dhiibanay oo mas-uuliyadda u dhiibanay ama jeceelka u qabnay oo kalsoonida u qabnay oo aan xishmaynayna? Aaway joogaa? Laakiin anaga aaway dadkii reer Xamarka ahaa? Tusaalahaan wuxuu kasoo qaatay, wuxuu yidhi, reer Banaadir hadda in yar aan kaaga soo qabo, waxay ka samaysan tahay shanta shan afarta Xamar iyo shanta Shingaani haddii laga soo qaato, uu dhahay, in ka badanaa jirto. Wuxuu yidhi Moorshe, Bandhawow, Iskaashato, Dhabarweyne, Asharaaf, Camuudi, reer Fakhi, reer Shiikh iyo Cabdisamed, reer Maanyo, reer Abakarow, reer Saddex Geedi, Gaameedle, reer Abi, reer Khadhiib, reer Khadhiib uu ka wadaa insha Allahu tacaala, Duruqbe, Haatimi, Asharaaf bin Xasan, Axmed Nuur, Shiikhaal, Asharaaf iyo in ka badan ayuu yidhi. Intaasoo dhan maxaa yani ma waxaa keliya 40 qofood maa lagu soo koobay inay xilka ayaga fadhiistaan? Koley annaga haddaynu nahay Bandar Media, anaga naftigeena mara badan waa ka hadalnay. Walaalkayga oo rabin magaciis la sheego, waxaan kuu sheegaynaa xaqiiqatan waan ognahay in dadka qaarkood ay ayaga isdulmiyaan. Reer Banaadir markay leeyihiin waana la dulmiyey, been way taa. Maxaa yeele ayaga isku bilaabay inay isdulmiyaan. Haddii ayaga isdulmiyaan, dulmiga haddii adiga guriga ay ka bilaawid, meelo kalena way gaaraysaa. Hadda tusaale ahaan yarkan walaalkeena oo cabashadiis uu ka sheeganayo wuxuu leeyahay: aaway Haatimi meesha sharafta? Aaway Haatimi khadkeedii? Aawe Saddex Geedii? Aawe waxay ay lahayd? Gaameedle aawe xaqeeda? Aawe reer Khadhiib? Aawe Duruqbe? Aawe Haatimi? Asharaaf bin Asharaaf waxaa laga yaabaa in wiilka Lutfi uu ku fadhiyo. Axmed Nuur aawe? Sheikhaal waa lagu fadhiyaa, saan dareemaya Shaanshiin waa lagu fadhiyaa. Marka yarka wuxuu yiri: aniga waxaan ahay, uu dhahay, reer Sheekh ahayaasne, reer Sheekh ayaan ahay, uu dhahay. Reer Sheekh iyo Cabdisamed qoladaas iyo reer Maayo intaasba waxay cabashi ka yihiin, uu yidhi, maadaama wiligooda aan xataa loo soo magacaabin odayaashii. Marka ma waxay go-aan ku gaareen annaga ee Banaadir inay gooyaan ee gobol ka dhigaan? Tusaale uu kasoo qaatay, wuxuu tusaale igaga soo qaatay, wuxuu yidhi dowladda taa markay sameynaysa 4.5 ay sameynaysay, waxay kusoo qaadatay, uu yidhi, maadaama afarta afa, wuxuu yidhi, afarta Xamar iyo shanta Shingani iyadoo la sheegaya iyo waxaa laga soo qaatay, dowladda waxay kasoo tusaale qaadatay, uu dhahay, maadaama annaga hoos isku dhignay oo intaas keliya aan kusoo koobnay afarta Xamar oo afarta 4.5 kii kusoo qaatay. Afarta wuxuu kasoo qaatay walaalkay nin caaqil ah waay. Wuxuu yidhi afarta waxaa laga soo qaatay four, waxaa laga soo qaatay Moorshe, Bandhawo, Iskaashato, Dhabarweyne. Five-kan waxaa lagu soo qaatay Asharaaf, Camuudi, reer Fakhay, reer Shiikh iyo reer Cabdisamed. Marka wuxuu leeyahay annaga haddeenu nahay dadkan reer Banaadir haddeenu nahay oo marka degannahay, weli ma arkin nin annaga noo fadhiyo, khaasatan Haatimi iyo dadkan kale, Saddex Geediga iyo reer Khadhiib.
Duruqbe, Hatimi, intaasoo intay aadeen. Marka ma reer Banaadir intaan keliya maa lagu soo koobay ayuu hadalkiis kusoo gabagabeeyey. Kolay jawaabaha waxay sugaysaa odayaashii loogu talagalay inay dadka cadaalad u falaan ee dadka xaqa u sooraan ayaa loogu talagalay. Annaga haddana Bandar Media waxaanu nahay in codkaaga kuu soo qaadno, ummadda aynu gaarsiino. Ummadda la gaarsiinay ayaga waxaa la doonaya inay ayagan isbeddel la imaadaan. In inta aad dhegaysatid keliya aad ka dhaqaaqda maahan. Cawashada way jirtaa, in badan ayaa cawasha noo soo gudbisay oo wax tabanaya. Tabashadaasna waxaa keenayo annaga isdulminay. Waxay ku qurux badan tahay inaan annaga isqancino. Marka u horeyso waa inaan anaga isbadbaadinaa oo anaga cadaalad ku dhaqanaa, anaga raali iskaga naqanaa. Kadib ayaa wax imaanaysa marka ummadda kale inaan wax la qaybsano. Laakiin haddaan anaga naftigeena aan iskhiyaanayno oo dulmi isku samaynayno, ma laga yaabo in naloo raxnix laga yaabo, maxaa yeelay anaga isdulminay. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya walaalkaas codkaas soo gudbiyey, waxaan rajaynaya walaalaha dhegaysan doona ama filinkan daawan doona, jawaabaha idinka ayaa laidinka sugaya. Anaga waxaan nahay inaan idiin soo gudbino hadduu Allah awoodu la idmo. Odayaasha howlahan oo xilka u saaran oo ummadda la rabo inay cadaalad u sameeyaan, waxaan idinka rajaynaya hadduu Allah awoodu la idmo filinkan haddii aad daawatan ama idiin soo gaaro, ha meel ha dhayalsanina. Maxaa yeele boogta qofka markuu tabasho uu qabo waxay ku qurux badan tahay in la daaweeyo ku qurux badan tahay. Hadduu qofka uu ka aamuso, aamusnaantaas xanuun ay keenaysaa. Aniga waxaan aaminsannahay deena Bandar Media, qofka soo cawaday waa nin rabo walaaltinimada raadinayo waay. Maxaa yeelay qofka markuu kula hadlaayo, qaylida uu qaylinaayo, wuxuu raadinayaa horumar ila hadal, yani aan wada hadalno, wada aan heshiinay kamid tahay. Markaan wada hadalno heshiiska wuu soo dhawaanaa. Laakiin haddii adiga meel isku xirto aad tirahda ani lama imaanayo, asagana uu meel uu haysan uusan haysanin, waxaa laga yaabaa in la idinka faa'iidaysta laga yaabaa. Haddaba insha Allahu tacaala waxay si toos iyo gooni ay ugu socotaa fariintan walaalaheena kheyrka qaba ee nala shaqeeya ama reer Banaadir odayaashu ah, odayaasha khaaska ayaan barnaamijkan ay ku socotaa. Waxaan rajeynaa hadduu Allah awoodu la idmo barnaamijkan hadduu idiin soo gaaro inaad jawaab aad kasoo bixi doontaan hadduu Allah awoodu la idmo. Intaas haddaan kaaga gudubno, waxaan usii gudbaynaa insha Allahu tacaala walaalka kale ee fariin noo soo gudbiyey oo asagana uu leeyahay Banaadir way dulman tahay. Xaqiiqatan runtaa Banaadir way dulman tahay. Wuxuu leeyahay reer Banaadir waxaa la yiri 4.5 ayaa lagu tilmaamay. Taana ma waxay matalaysaa haddii aynu nahay reer Banaadir dadka nabadda ka shaqeeya ama wanaagga ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, ma horumarka ayaa nagula liidaya oo nagulu leeyahay 4.5 nagula leeyahay? Tusaale wuxuu kasoo qaatay, haddii tusaale yar idinkaga soo qaadno, wuxuu dhihi anaga haddaynu reer Banaadir haddaynu nahay, waxaynu dhisnay wadankii ayaanu dhisnay, ummaddii ayaanu dhisnay, nabadda ayaanu ka shaqeynay, culamo udiin ayaanu sameynay oo mar kasta magaaladii nabadda raadiya, qur-aanka akhriya, ummaddan u duceeya, ducada ayaa intaa lagu soo gaaray. Haddii aad tihiin dowladda ama dowladda ama dadkan madaxda ah ee hadda samaystay 4.5 samaystay, ma waxaad jeceshihiin inaad anaga aad naga dhigtaan inaan qorya aan qaadano sidii aad idinka wax samayseen oo kale oo anagana aanu sameyno? Xaqiiqatan walaalkan wuxuu hadalkiisa kusii raaciyey, tusaale ahaan hadda idinkaga soo qaato, uu yidhi dhalinyaradii oo badda ku dhaci jirtay oo isdili jirtay ayaa waxaan u sameynay dhaqan joojin, dhaqan celin ayaan u sameynay, waxaan u sameynay bajaaj ayaan usoo dejinay. Waana xaqiiqatan waataan ujeedaan oo bajaajkan magaalada hadda ka shaqeynayo, bajaajadan hadda magaalada ka dhex guuxayo oo saan u shaqeynayo, dhammaantood waxaa keenay reer Banaadir aa keenay ayuu yidhi. Wuxuu xataa sheegay magaca uu qariyey, laakiin nin ayaa keenay oo reer Banaadir aa keenay ayuu yidhi. Wuxuu ku shaqeynaya xataa dadka qaarkood lacag la'aan ayuu ku siiyay oo wuxuu leeyahay lacagta gadaal ka keena. Xaqiiqatan waa wadaniyadii ayaa waxay taas ka turjumaysa inuu qofka muwaadin uu yahay. Lacagtii wuxuu yidhi lacagta hadda haddaan lacag haysanin, dhalinyara u imaanayso waxay leeyihiin waxba ma haysano, waxaan rabnaa inaan shaqaysano, qurbaan tagnay, waa soo wareernay, meel kastaan tagnay, waa soo shaqaysan weyne, waxaan u baahanaa in nala caawino. Waxaa u istaagay yiri reer Banaadir u istaageen oo bajaajo u sameeyeen. Waxay leeyihiin ma xujeynayaan, waxay dhahayaan saddex meelood hal meel keen, laba meel waa lagaa sugaa. Dadka qaarkood markay arkaan inuu qofkaas waxba haysanin oo aad u dhiban yahayna, wuxuu leeyahay iska daa lacagtaada, kiskis usoo gud. Xaqiiqatan taa waxay ka tarjumaysaa qofka mar hadduu muwaadin yahay ama xubil wadan ay ku jirto, wuxuu juhdi ku bixinaya ama walaaltinimo ku shaqaynaya in ummadiisa uu soo kobciyo. Marka walaalkay wuxuu leeyahay ummaddaas ayaan badbaadinay. Wuxuu kaloo sheegay dib u dhiska waddanka ayaan ka shaqaynay, horumarka waddanka ayaanu ka shaqaynay, waxaynu samaynay in dadka qaarkood waxba yani dadka haddii aad tagtid ayuu yidhi dukaanka meesha ee kaluuma, meesha kawaanka malaayga haddii aad tagtid, waxaad ka arkaysaa ayuu leeyahay ugu yaraan 20% 40% oo dad aan dadkan reer Xamar ahayn ama Xamar aan ku dhalin ayaa kawaankaas ka shaqayso. Anagaa kusoo dhaweynay oo waxaan markasta sameynaa professional ahaan ayaan u sameynaa. Ab markii la tirta tirakoob marka la sameeyo, Inta kawaanka malaaya ku dhex jirta marka la raadiyo waa 10% ayaa reer Xamar ah ama dadka Banaadir degan ah. Inta kale 90% waa dadkan meelaha kale ka kala yimaadeen. Haddana anaga ayaan gacan siinay. Waxay kusoo aadaysaa calaa nafarkii reer Banaadir ahba wuxuu dhaqangelin ku sameeyaa ama uu badbaadiyaa ugu yaraan 15 ruux ama 20 ruux ayuu uu xandaab inta soo gashtay uu badbaadiyaa. Allah subxaana watacaala ayaa wax badbaadiyo oo yani biilka ay kaga soo dhacaan, ilmahooda ku biiltaan. Intaasoo dhan waxaa ka shaqeeyay ayuu leeyahay reer Banaadir ayaa ka shaqaysay. Xaqiiqatan waan aaminsanahay inay reer Banaadir wax badan ummadda u haayaan, laakiin fariintan marka waxay ku socotaa saan dareensannahay asaga anaga ayuu noo soo diray inaan u gudbino. Laakiin markaan dareen waxaan barnaamijka fariintan waxay ku socotaa dowladda ayay ku socotaa, dowladoo la dareensiinayo inay reer Banaadir aysan ahayn 4.5, aysan u qalmin. Si walaalkii haddii uu sheegay uu leeyahay in waxaa laga soo qaatay 4.5, waxaa laga soo qaatay four oo ah afartii qabiya, afartii reer Xamar iyo shantii Shingaani oo five ka ah ayaa laga soo qaatay walaalkaas uu yiri. Hadda markaa isku fiirsan saa ayay keenaysaa 4.5-ka waxay ku socotaa waa isbahdilid ama dadka la bahdilayay. Anagoo hawshaas qabani wuxuu kusoo gabagabay waxaad nagu qalqaalinaysaan inaan hori qaadano, aan hub qaadano oo wax dilno, si anagaan u noqono lambar buuxa u noqono. Taa insha Allahu tacaala ilaah ayaan ka baryana inaan wax dilno ama dhiig la daadiyo. Walaalka iisoo qoray qoraalka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ha isku tiraagareynin ina qori aa qaadid. Alla subxaana wa tacaala tala saalo. Ilaahay insha Allahu tacaala wuu ku gargaari doonaa, nasri ayuu noo soo dejin doonaa. Nin kastoo dulmanbe Ilaahay subxaana caza wajalla waa u jeedaa ina Ilaahay subxaana caza wajalla indhihiisa ma daboolna, habeen iyo maalin saa ayay u taagan yihiin. Wuxuuna mar kasta fiiriyaa ninka la dulmiyey iyo ninka wax dulminaya, labadaba waa idin jeedaa labadiinaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa walaalkaas fariinta soo diray inay gaari doonto dadka 4.5 ka samaystay ee ugu talagaleen ummadda inay bahdilaan ugu talagaleen. Ha ogaadaan inay reer Banaadir ay yihiin dadka ummadda ka shaqaynaya, nabadda ka shaqaynaya, horumarka ka shaqaynaya. Ummaddii dhalinyartii badda isku tuuri jirtay oo tahriibka aadi jirtay oo maalin kasta aad mood markay aragtay waa la qabsaday, waa la tarxiyo, intaasaa ku dhimatay la dhihi jiray, ayaa waxay u sameeyeen dhaqan celin ayay u sameeyeen, bajaajo ayay u sameeyeen, ay usoo gadeen, ay yidhaahdeen ku shaqaysta ay dhahayaan. Waatan hadda dhalinyar badan ay shaqaystaan, qaarkood haddana inta xaas ay guursadeen, Ilaah awlaad uu siiyey, awlaadood ay ku korsanooyaan. Intaasna waxaa ka shaqeeyey Alla subxaana wa tacaala ayaa ka shaqeeyey oo u naxariistay. Kadibna wuxuu raxmadaas kusoo dejiyey reer Banaadir ayuu kusoo dejiyey reer Banaadir. Insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay sabra, iskuna xirnaada, iskaalmaysiga ayaa horumar lagu gaari karaa xaqiiqatan. Haddii aad maanta walaalka ku mashquulsan tahay ama dagaal aad markasta aad diyaar la tahay, waxaan kuu sheegaya reer Banaadirka walaalkayga ah, waxaan kuu sheegaya horumar ma gaaraysid. Waxa horumar lagu gaari karaa oo yani dulmiga oo laiska yareeyo oo walaalkaaga aad u naxariisatid. Waad khaldami karaa, waad khaldami kartaa, wuu khaldami karaa, way khaldami kartaa, dhammaanteena waan khaldami karnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu tanasulaad aan samaysano. Haddaan khaldanahayn ii sheeg, waxaa igu tirahda waad khaldantahay walaalkayga, waxaan naga daa. Haddii aad khaldanahayn khaladka, insha Allah waxaa lagaga doonaya inaan anigana aan qaato khaladkayga aan qaato. Laakiin haddii aad tirahdo way aniga ma suurtagelayso sidii hore aan ahaan jirnay oo yani aan aniga aan mutakabir aan ahaado, aniga ma hebel hadli kara, waxaas waa laga soo gudbay. Waad ujeedaan walaalaha reer Banaadir in maanta ay taagan tahay nin kastaba in xadkiisa u dhacsanayo. Haddii idinka aad kala daadsan tihiin ama aan isku xirneen, waxaan aaminsannahay in laydin jaarja, in laydin gumaysan doono. Waxaan aaminsannahay inaad idinku dhici doono sidii Ajuuraan oo kale la idin baabi'iyo, sharqi marba aad kala tagtaan. Taana waxaa loogu badbaadi karaa isku duubni, kalsooni, walaaltinimo. Aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan wada heshiinay kun ay ku xigtaa. Aan wada hadalno, culimmadii ha isku imaadaan, Qur'aan hala akhristo, Ilaahan hala baryo. Baryada Alla subxaana wa tacaala ayaa gul lagu gaari karaa. Haddii maanta Ilaah Alla subxaana wa tacaala ku xirantahay, Alla subxaana wa tacaala ayaa culayska kaa qaaday. Haddii laakiin maanta aad tidhahdo aniga mutakabiraan ahay ama nin waxaan ahay isla weyniya ahay, isla weyni waxba kuma tarayso. Waxaa qurxoon inaan adiga inaad tanasulaada ii samayso, ana tanasulaad aan ku sameeyo insha Allahu tacaala. Walaalahaas hadallada ay soo gudbeen waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala midna waxay ku socotaa, rajeynaya in dowladda ay ku socotaa inay dareemaan reer Banaadir inay yihiin badbaadiye, inay yihiin reer Banaadir inay yihiin koriye, inay yihiin reer Banaadir inay yihiin badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin inay waddanka wax badan ay ka qabteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in loo gargaari doono, il raxmadda lagu fiirin doono dowladda cusub hadda imaan doonta. Haddii Allah, waxaan rajaynayaa dowladda cusub imaan doontana in il raxmad ay ku fiirin doonto hadduu Allah awoodo insha Allahu taala. Intaas waxaan kaga gudbayaa fariimihii ay soo dira walaalahayga, walaalkii marka deganaa iyo walaalkii maxaa la dhihi Xamarweyne deganaa, labadiinaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaa fariinta ay soo dirsateen idin gudbiya ayaan rajaynayaa. Bandar mar kastaba waxay u shaqaysaa idinka, ayay idin shaqaysaa. Haddii aad wax tabanaysid noo soo gudbi insha Allahu tacaala. Waana diyaara unahay inaan waqtigeena qaaliga aan gelino, walaalkaana aan gaarsiino, walaalka wax tabanayan inaan idin dhaxayno, ultiman aan keeno, ummaddiina isku keeno. Xaqiiqatan Ummadda laisku keeno, wanaagoo la raadiyo, waxaa lagu gaari karaa guul ayaa lagu gaari karaa. Annaga diyaar uma nihi inay ummad ay baaba'do, ummad in la isku diro, ummad in la cacaayo, ummad in la aflagaadiyo diyaar uma nihi. Bal waxaan diyaar u nahay inaan anaga hadday wax qaldan yihiin qaladka farta aan ku fiiqan, aanu niraano waxaas way qaldan yihiin, hadday ay saxan yihiin inaynu niraano waxaas way saxan yihiin, inaanu garab istaagno insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idiin soo dhawaynaynaa meel kasta aad joogtaan insha Allahu tacaala. Taa hadda intaan kaga gudubno, hadduu Allah awoodu la idmo, waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala walaal asagana kheyr qaba insha Allahu tacala oo isla Xamarweyne degan ayaa fariin iisoo diray. Uu leeyahay: Bandar Media, waxaan idin weydiinaynaa, hadduu Allah awoodu la, khaasatan walaalkay Maxamed Xaaji Amiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fariin barnaamijkii Lutfi lagu soo dhaweynayay. Waxaad ka dhawaajisay si fiican ayaad u sharaxaad badan ayaad ka bixisay. Ma moodaa in aad yani dhan aad janjeertid? Walaalkayga khayrka qaba insha Allahu tacala, waxaan ku leeyahay hadduu Allah awoodu la idmo, horta xaqiiqatan maalinta aan Lutfi barnaamijka aan gudbinayay waanu ku faraxsanaay. Nin kastoo reer Banaadir ahna oo horumar gaaro insha Allahu tacaala, jawaabta markaan hore aan kuu sheego, nin kastoo reer Banaadir ah oo horumar gaaro, ha ahaado ninka ugu xun ama wax u qabo waddankaaga oo ama dadkiisa waxba u qabanayna ama ha u qabta hadduu doono, haddii magaca reer Banaadir uu wato, haddaynuna Bandar Media waxay sharaf weyn inoo tahay inaan ninkaas walaalkeena ah inaynu buunbuunino. Reer Xamar waxay tidhahdaa: "Walaalkaa waa la weynaystaa, waxna waa la weydiistaa." Aniga haddaanan walaalkayga horumarka gaaray oonan kor u qaadin, yaan kor u qaadayo kale? Yaan huwa weyneyna? Yaan buubuunina aan laha hebel hebel aan dhaha? Waa maya. Walaalkaas Lutfi kheyr Allaha siiyo. Xaqiiqatan wax naga dhexeeya ma lahan. Hadda ana hortaadanka hortiina ayaan ka leeyahay, Lutfi wax naga dhexeeya ma lahan. Waa nin walaal ah, Soomaali ah, reer Banaadir ah, oo xaq igu leh inaan magaca Banaadir inaan ku difaaco xaq igu leh. Waxaan diyaar u ahay nin kastoo reer Banaadir ah, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Waxaan idin sheegaynaa Bandar Media inaysan lahayn mucaarad iyo muxaafid inaysan lahayn. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markaan aragno in markay arkaan dadka qaarkood markaan wax ka sheegayno inay dhahayaan Bandar waa mucaarad iyo waxyaalaas inay sheegaan. Laakiin waxaan idin sheegaynaa, anaga dad aqoon-yahanaa nahay, Alla subxaanahu watacaala caqlina siiyey, maskaxna siiyey, fikirna siiyey. Waxaana diyaar u nahay oon u istaagnay inaan walaal kastoo dhibaateysan oo walaal kastoo oo wax tabanaya, walaal kastoo horumar gaaray inaan codadkooda ku hadalno. Haddii maanta aan ka hadlay dhibaatooyinka aan ku hadlay, waxaan ku khasbanahay wanaaggan inaan sheego, waan ku khasbanahay. Marka Bandar Media maalintaas barnaamijka la sameynayay waxaan ugu talagalnay inaynu walaalka barnaamijkaas sameeyey inaan dhiirigelino, asagana uu ku faano dadkiisa uu ku faano. Maxaa yeelay waa reer Banaadir, waa nin reer Banaadir, Banaadir kasoo jeeda. Wax naga dhexeeya mala. Dadka qaarkood waxay iisoo qoreen Amiin Maxamed Xaaji Amiin Bandar Media Lutfi wuxuu siiyey $1000 ayuu yidhahdeen. $1000 iyo $2,000 iyo $5,000 iyo waxa la isiiyabe, aniga waxaan idin sheegayaa nin dhaqaalo qaadanaya ma ihi, nin beesa raba ma ihi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadda korna waa idin sheegnay, annaga waxayna Bandar Media ummadda ayaan u shaqaynaa, lacag uma aanan istaagin. Bal khadiid ayaa na soo kicisay, na xanuujisay in markaan aragnay meel ay Banaadirkeen ay ka hadlaan ana weynay, ayaan waxaan u istaagnay inaan anaga codkeena u hadalno oo waktigeena u lumino, dhiiggeena u horno, yacni jaal iyo juhdi aan ku bixino. Maxaa yeele ummadaada adaa weynaysan kara, adaan kor u qaadan karo. Marka walaalkayga aniga isoo dhahay Lutfi waad dul istaagtay, waxaan kuu sheegaa waxaan u dul istaagay wax kale ma ahan, rabitaan asaga aan ka rajaynayo ma ahan, jeceyl asaga aan u qabo ma ahan, maxaa la dhihi jiray, raja aan ka leeyahay wax isiinayo ma ahan. Bal waxaan u istaagay aanu muujiyey in uu yahay nin reer Banaadir ah horumar gaaray, nin reer Banaadir ah oo horumar gaaray oo dhaqaajiyey oo annaga magaca inta qaaday wasiiradii geeyey. Markii laga reebo walaasheena Fahma laga reebo, oo ayadana haddii noo soo gudbin lahay, haddii naloo soo gudbin lahay fariinta naloo soo gudbin lahay, sidaas isi la mid ayaan usoo gudbin lahayn. Laakiin nin kastoo walaal ah oo rabo inuu reer Banaadir magacooda kor u qaado, waxaan u shaqaynaynaa, waktigeena u gelinaynaa inaynu kor u qaadno. Maxaa yeele waa waajibna saaran, maadaama anaga nahay Bandar Media oonu nahay Banaadir aynu nahay, waxaan ku khasbannahay reer Banaadir meel kastay joogaan inaan codkooda ku hadalno. Taa ayaa keenaysa marka walaalkeena Lutfi inaan maalintaas kor u qaadqaadno oo magaciisa sheesheegno oona ka sheeg taariikhdiis aan ka shaqeyno. Taariikhda qofka laga sheegayna wax weyn ma aha, waa yani wuxuu yahay sheegtay ninkan wuxuu sameeyey, intaasuu kasoo baxay, intaasuu kasoo baxay, waxaasuu yaqaanaa. Aqoontiisna qofka ma la xaqiri karo, ila Alla subxaanahu watacaala qofka wax siiyey lama celin karo. Ilaahay iftiinka qoraxda haddii aad raboodid inaad celiso, gacantaada kuma celin kartid.
Saasoo kale oo qofka bini aadamka hadduu Alla subxaana wa tacaala uu wax ku manaysto lagama celin karo. Laakiin channelkan Banaadir waxaa loogu talagalay, idinkaa laidinkugu talagalay, reer Banaadir loogu talagalay, reer Banaadir loogu talagalay in codkooda laguga hadlo, reer Banaadir loogu talagalay in wax alaal waxay tabanayaan lagu hadlo, Banaadir dhibka haysto in lagu hadlaa loogu talagalay. Laguguma talagelin, walaal Banaadir, inaad yani maanta o dhan inaad group ka hadashid, groupyada inaad ka hadashaan, inaad meelo isku aflagaadaysaan ma ahan. Waxaa loogu talagalay islaax bayna annaas in lagu sameeyo channelkan loogu talagalay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryanaa walaal kastoo reer Banaadir ah oo is rabin oo sharqi iyo maqrib kala jiraan. Walaalayaal, adduunyadan way kaawan, way gooban tahay, yariis waay, way aaday u yar tahay. Waxay u baahan tahay keliya bis in kaaf iyo nuun iskaa dara ay kugu filan tahay. Kaaf iyo nuun adoo nin maanta ku mashquulsan tahay, ama aad rabtid inaad dishid, ama inaad aflagaadaysid, ama aad yacni sumcadiisa aad dishid, ama xumaan aw geysta aad rabtid, waxaa kugu filan Alla subxaana wa tacaala inuu soo yidhaahdo kun, inuu soo yidhaahdo fayakuun, wayna ahaanaysaa. Marka marba haddii intaas lagu geeyay adiga dhan daciif lagaa dhigay, ma kugu qurux badna inaad maanta dadka ku mashquulsanaad kugu. Waxaa lagaa doonayaa mar kasta taqwada Alla subxaana wa tacala inaad ku xirtaa lagaaga doonaya hadduu Allah wadileedmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya walaalka noo soo qoray weydiinta una soo weydiiyey, su-aasha ulatfa naga soo weydiiyey, waxaan rajeynayaa in ay kaa kaafin doontaan rajeynaya hadduu Allah wadila idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan u taaganahay mar kastana, waxaan u taaganahay reer Banaadir ayaan u taaganahay. Banaadir oo guul gaartay waa Bandar oo guul gaartay. Banaadir, reer Banaadir oo guul gaarin waa adigoo guul gaartay. Banaadir oo guul gaarin waxay guul gaar waxay la mid tahay ayadoo guul gaartay. Dhammaanteena guusheen waxay ku xiran tahay Alla subxaana wa tacala ay ku xiran tahay. Ka sokoon waxay ku xiran tahay anagoo midowno oo wax qabsano, anagoo midowno oo wax qabsano oo garbaa isqabsano. Xumaan iyo waa dhammaanaysaa. Waxaa ka qurux badan xumaanta meel layska dhigo, in waxyaalihii hore la isticmaali jiray oo cuqdad laisku qaadi jiray ama nin lala dagaalami jiray, inta maanta walaalka col aa ka goosid ugu yaraan 4 sano, 5 sano cod col ka ahaadid, waa lasoo gudbay. Waa dadka cilmiga yeeshteen, aqoonay yeeshteen, horumaraa laga tadawuraa la sameeyey. Waxaa loo baahan yahay marka inaanu naqano dad open ah, saaxiibtinimo, kaljeceel, ismarxabeyn. Waa qaldamay, iqabo, amiin, waad qaldan tahay, saan macquul maa. Insha Allahu tacaala inaan isqabto diyaar u ahay. Adigana haddaa qaldan tahay aan ku qabto. Walaalkaaga garab istaag. Walaalkaaga, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "U gargaaro walaalkaaga daalimka ah ama kan madluumka ah." Asxaabta waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam, waaba la kase kan la dulmiyey, waaba ognahay waa la dulmiyey, inaan u gargaarno ku khasbannahay, laakiin kan wax dulmiyeysa u gargaarina?" Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, jaceylka loo qabo ummadda fiir, wuxuu yidhi: Kan la dulmiyey waaba la dulmiyey, kaas waa la ogyahay. Kan laakiin wax dulmiyey gacanta ka qabo suu dulmiga u yareeyo. Naxariistay ka mid tahay tan. Anaga saasoo kale Bandir waxaynu nahay, waxaan garab istaagana kan xunna inaan la shaqeyno, kan fiicanna in la shaqeyno. Ultim waxaa imaanaya marka labadii isku imaanaya, marka labada isku imaadaan horumar ayaa la gaaraya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga inta ayaan kusoo gabagabeynana. Haddeena Bandar Media, waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.